Soomaaliya maaragtay wixii ay maaragtay kasoo jeediyeen intaan waa isla wadaagi doonaa. Aad iyo aad baa u salaamantihiin, sheerna noo geliya oo maaragtay hagaajiya baasha. Shalay busy baa naga noqday, maaragtay dee warar saa u badanna mama jirin shalay toole, laakiin waxbaa busy ga dhigay. Waad salaamantihiin horta, aad iyo aad baad u salaamantihiin. Waxaa la yidhi magaaladii Muqdisho xalay toole qarax bay seexan weyday. Ilaaha ka nabadgeliyo, lama jeclin. Waa dad walaalaheena, maaragtay dadka walaalaheena in maaragtay qarax maaragtay lagaga dhigo sida roobka lagaga dhigo aad iyo aad bay iyo xun tahay. Waxaa naguma qalay inay magaalada Muqdisho xalay tole qaraxu aad iyo aad u badnaa baa laleeyahay sida la sheegayo. Maaragtay helicopter baa dhacday baa laleeyahay, Al-Shabaab baa soo ridaa laleeyahay. Helicopter Al-Shabaab soo riday uu dhabano. Waxa weeyaan dhibaatada laga digayo ee laleeyahay beesha caalamku ay leedahay war Soomaaliya ciidanka Etoobiya kama baxayaan, waa tan oo kale. Dhegeyso, dhibkan oo kale weeyaan. Hadda Al-Shabaab intii yarayd ay maqashay ciidanka Etoobiya baxay iyo waxyaalo lagu sheekeeyey, Al-Shabaab already duleedka Muqdishoy joogtaa ama Muqdisho gudaheedayba joogtaaba. Way iska ogyihiin haddii ciidanka Etoobiya meesha ka kaco inay maalin ku qabsanayaan meeshan marxuumka iyo maaragtay ninkan Mandheerto ay fadhiyaan, maalin quraata inay ku qabsanayaan. Al-Shabaab way iska ogtahay, si fiican bay u garanayaan. Al-Shabaab si wanaagsan buu garanaya, wax iska difaaci karaya male. Waxaan ciidanka lagu sheegayo qudhadoodu wax Al-Shabaab ka soo baxay, wax Al-Shabaab taageera, waxaan loogeyn weeyaan. Waxaan ay xarimacad iyo balaa ay ku sheeganayaan. Baad dhegeyso, meesha adeer qof nadiifa ma jiro. Meesha dowladdii Soomaaliya, Villa Soomaaliya, ay rag Al-Shabaaba fadhiyaan, kuwa Al-Shabaab ka soo baxay, kuwa Al-Shabaab u shaqayn jiray, kuwa Al-Shabaab la dilaalan jiray, wixii baa fadhiya. Maxaad u malaynaysaan ciidanka lagu leeyahay ciidan harimacadaa jiray iyo ciidan maxay baa jira lagu leeyahay? Maxaad u malaynaysaan? Way ka dartay. Baadageyso, taa darteed dowladda Etoobiya inay ka baxdo beesha caalamku never never ha ku hawaaweynina, haba yaraatee ha isku daynale taa. Inaad taa ku dhaqaaqdaan ha isku daynale. Itoobiyana way ogtahay, si fiican bay ogtahay, beesha caalamkuna way ogtahay. Kolka hadda maxaa keenay in Muqdisho qaraxyo lala beegsado? Maxaa keenay? Le Muqdisho imiga Etoobiya ma Etoobiya ma ciidamada Etoobiya dhex fadhiya oo maaragtay dhinac kasta ka jooga? Ciidamada Etoobiya meelo kooban bay joogaan, laakiin maxaa keenay ummadda Soomaali? Ma waa ay ummadda Soomaali balukaadiyo, ummadda Soomaali ee la qarxinayo yay yihiin balukaadiyo? Maxaase loo qarxinaya ummadda Soomaaliya? Ta adduunku uu qaadan layahay baa tan ah. Facebook numaa qaba ringoodaan asuma keessaan jira. Facebook maal goona? Facebook maal akka illee raangootu Facebook fadhiidoo dhabar Facebook akka TikTok himi TikTok gaarii balaad dhegeyso. Kolka arrimaha laga digayo ee maaragtay aad iyo aad looga digayo waa arrimaha weeyaan. Insha Allah Somaliland maaragtay Sacuudigii si cad wuxuu u taageeray dowladda Somaliland iyuu taageeray. Dowladihii Carab oo dhan waxay taageereen Somaliland bay taageereen. Aad dhegeyso, Somaliland beesha caalamka waxay ka haysataa aqoonsi buuxay ka haysataa. Runta haddaad doonaysiin, waayo aqoonsigu waxa weeyaan maskaxiyan in lagu aqoonsado, in maaragtay la jeclaado siyaasadaada, in la jeclaado socodkaaga, in la jeclaado maaragtay bolotikaaga. Taasi maxay ka dhigan tahay? Aqoonsi weeyaan. Dadku ma garanayaan taasoo kale, ma garanayaan. War haddii beesha caalamku meel kasta la yidhaahdo qofkani waa Somaliland, ixtiraam buu ku leeyahay. Ma Soomaaliya tahay mise Somaliland? Somaliland baan ahay, ixtiraam buu leeyahay. Waayo waddankani already wuxuu galay historyga beesha caalamku ku dhex jira already. Kolka maaragtay waxay horta maaragtay ay maaragtay sii wadwadaan oy kusii joogjoogaan oy maaragtay meelaha ay la meeraystaan ma jiri doono wax yar dabadeed. Waana la guulaystay aad iyo aad. Turkiguna wuxuu caddeeyey maaragtay iskaashiga aan la leeyahay Etoobiya kuma doorsanayo fawdo. Waad maqlaysaa marmarin. Dowladda Turkigu waxay caddaysay marnaba inayn Etoobiya ka hor imanayn, inay xaq u leedahay inay badda cas soo gaadha, Itoobiyana ay xaq u leedahay, aanaan danaha iyagana weydaarinayn fadhi ku dirir. Dowladda Turkigu way caddaysay.
Wararkaasoo dhan waan isdul taagi doonaa insha Allah. Hal carabiyaan inii furayaa oo ta carabiga baalka alcarabiya ah, taana waan inii furi doonaa insha Allah. Waan isla dhegdhegaysanaynaa barnaamijka, saacado dheer baan iska haysanaa, aayar aayar baan isu daadinaynaa.
مكتب الحدث في السودان لينا يعقوب. لينا، أهلا بك. إذا من حيث أنت الآن في هذا الميناء، هذا الميناء الذي أثار توترا خلال الفترة الماضية بين جهات عدة بسبب توقيع مذكرة تفاهم بين إثيوبيا وأرض الصومال، ما هي أهميته السياسية والاقتصادية؟
What is got one time?
تحياتي لك ضحى من ميناء بربرة. نعم.
Maal odeessaa jirta adeero? Faannoo maal odeessaa jira? Faannoo jira. Faannoon bar filmiidha. Faalmoo eenyu dalaga? Filmiidha bartuun ati hin beektu, ati siin galtu, dubbiin siin galtu. Faannoon eessa geesse, minaamin eessa geesse? Witaa kasii. Haa halka baxa. Kolka maaragtay dikadii Berbera maaragtay waad maqlaysaan sheekada ka
الاتفاقية أثارت توترا ليس داخل الإقليم الإفريقي فقط، إنما في العالم أجمع، لأنها منحت إثيوبيا منفذ بحري في أرض الصومال مطل على خليج عدن وعلى مضيق باب المندب.
في العالم أجمع.
نحن الآن في هذا الساحل الذي يظهر أهمية ميناء بربرة في أرض الصومال. طبعا هذه الاتفاقية مقابل المنفذ البحري لإثيوبيا، القاعدة العسكرية والميناء التجاري، على إثيوبيا أن تعترف بأرض الصومال كدولة. ونحن نعلم أن العالم العربي والإفريقي وكذلك الأمم المتحدة يعتبرون أن أرض الصومال تتبع لدولة الصومال، بالتالي سيكون هذا بمثابة أول اعتراف رسمي من قبل دولة في العالم لأرض الصومال، وهذا فضلا عن المكاسب الاقتصادية الأخرى التي يمكن أن تتحقق بفعل هذه الاتفاقية. طبعا ينتظر أن يتم التوقيع على هذه الاتفاقية ضحى خلال الفترة القليلة المقبلة. صحيح أنه تم التوقيع عليها مطلع العام الجاري، لكن كانت هناك بعض التفاصيل والنقاشات التي تتم بين الجانبين، وهي نقاشات وتفاصيل ذات طابع اقتصادي. طبعا لا إعطاء إثيوبيا أو منحها منفذ بحري ليس فقط مقابل الاعتراف، إنما هناك فوائد اقتصادية أخرى بأن تحصل أرض الصومال على حصة من الخطوط الجوية الإثيوبية وكذلك من الاتصالات وغيرها، أي أن هناك منافع مشتركة على الأقل بين الطرفين حتى الآن.
بالتالي ما هي تخوفات الدول من هذه الاتفاقية لينا؟
نعم، هناك تخوفات ضحى. أولا لأن أرض الصومال دولة غير معترف بها أو هي جمهورية غير معترف بها، فبالتالي هناك تخوف عربي وإفريقي أن يفتح هذا الاعتراف الباب واسع أمام بقية الأقاليم الأخرى لتنفصل. لكن أرض الصومال تعتبر أنها انفصلت منذ عام 1991 وأنها أصبحت دولة مستقلة بمؤسسات مختلفة ومتنوعة، وأنها تدير هذه الدولة بعيدا عن الصومال. هذا جانب. هناك طبعا تخوفات من دول أخرى مثل مصر التي تعتبر أن هذا الأمر يؤثر على أمنها القومي، خاصة أن الدول المطلة على البحر الأحمر أو على خليج عدن تربطها اتفاقيات تعاون، وأن دخول دولة جديدة وإعطائها منفذ بحري وقاعدة عسكرية وكذلك تجارية لها في هذا المكان قد يؤثر على أمنها القومي. هناك تخوفات من بعض الدول، ولكن هناك دول لا تعتبر أن هذا الأمر يمثل أي خطورة، وبالعكس ترى أن هناك فوائد اقتصادية قد تتحقق لإثيوبيا ولأرض الصومال وكذلك لبقية الدول الأخرى.
إذا كان لديك معلومات ربما كم هو دخل هذا الميناء مثلا، وبالتالي يمثل كل هذه الأهمية الاقتصادية إضافة إلى الأهمية السياسية بطبيعة الحال؟
طبعا ضحى، بحسب البنك الدولي ميناء بربرة هو يحتل المرتبة 106 ضمن أفضل 500 ميناء حول العالم. وكما تلاحظين ضحى، يعني قد لا تلاحظين ربما في هذه الصورة، ولكن خلفنا هناك نحو 500 ألف، هناك آلاف الحاويات في هذا الميناء، وهذا الميناء يستقبل نحو 600 ألف حاوية، بالتالي لديه فوائد اقتصادية كبيرة يحقق ملايين الدولارات شهريا. لكن حينما سألنا مدير الميناء قبل قليل قال أن هذا الأمر يختلف من شهر لآخر، وأن هذا الأمر أيضا يخضع لحسابات مع وزارة المالية، ولكن هو المصدر الدخل الأول والأساسي لأرض الصومال.
شكرا جزيلا لك لينا على كل هذه المعلومات والتفاصيل من ميناء بربرة في الصومال. كنت معنا مديرة مكتب الحدث في السودان لينا يعقوب، شكرا جزيلا لك.
Aad iyo aad baa mahadsan yihiin.
مكتب الحدث بالسودان لينا يعقوب.
Maaragtay, adduunku horumar buu jeedaa. Adduunku dagaal iyo qaxar looma jeedo. Dagaal iyo qaxar meel kasta jooga horta daafad looma hayo. Taasi baa run ah. Waddankan inuu horumar gaadhay way iska caddahay, adduunka u maraga. Carabtu in laga hormaro iyaga ma rabto, laakiin Carabi way sheegaysaa maanta maaragtay Berbera inay tahay boor caalami ah oo maaragtay 106 iyo waxyaalo galay. Maaragtay way caddaynaysaa. Carabtu kulama rabto horumar, laakiin horumarkaaga kolka la celin kari waayo qasab baa loo sheegay oo media la dul keenaya oo leeyahay halkani way horumartay. Kii aan ku jeclayn qasab buu u jeclaanayaa bay ka dhigtay. Kolkaas Somaliland maanta dad ma baryayso oo ma odhanayso ifaanfaaniyay halkan ii soo galay, ma odhanayso, waayo way isku filaatay, meel bay gaadhay. Waddankaasaa la rabaa in maaragtay la burburiyo oo maaragtay la yidhaha waan weeraraynaa, oo la yidhaahdo maaragtay waan qabanaynaa, oo la yidhahdo Soomaali Soomaali lagu waa la dhaafay halkaa. Aad iyo aad baa loo dhaafay. Waxaan dhegeysanayey marxuumkii maaragtay reer Cabdullah dhegeysanay, marxuumkii Ogaadeen baan dhegeysanayey oo maaragtay habataqay, iska habataqay, waxa la ku sheegay inaad garanay. Kolka Somaliland, thank you Nasra, thank you Nasra. Somaliland way ka gudubtay halkaa. Somaliland horumar bay u tallaabsatay. Somaliland nabad bay haysataa. In faraa laga qaado aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Wararka kale aan kusii soconaynaa insha Allah, waan soo qaban doonaa kolkaan wararka dhammaysto. Wararka kale maaragtay hadda soo cusboonaaday dhammaysto.
لينا، أهلا بك.
ኢትዮጵያን ወደ ቀይ ባህር አትምጪ አሊያም ፍላጎትሽን ተይ ብሎ ማስገደድ የሚከብድ ጉዳይ መሆኑን የቱርክ መንግስት እንደሚያምን ተገለጸ። አዲስ አበባ የባህር በር የማግኘት መብቷ ሊከበር የሚገባ መሆኑን አንካራ ታምናለች ሲል የአረቡ ዓለም ተነባቢ ጋዜጣ ይዞት በወጣው ጽሑፍ አስነብቧል።
ነስረ, thank you.
ከዚህ የኢትዮጵያ ውሳኔ በተቃርኖ መቆም የአንካራን ጥቅም እንደሚጎዳ ብሎም በአፍሪካ ቀንድ ላይ ያላትን ተጽዕኖ እንደሚያበላሽባት አውቃ ከኢትዮጵያ ጎን ቆማለች መባሉን ይሄው ጋዜጣ አክሏል። ቱርክ በሶማሊያና ኢትዮጵያ መካከል በአወዛጋቢው የቀይ ባህር ተደራሽነት ጉዳይ ላይ ለማስታረቅ የምታደርገው ጥረት ትልቅ እንቅፋት እንደገጠመው ተገልጿል። በዋነኛነትም ግብፅ ሶማሊያን ደግፋ የውዝግቡ አካል መሆኗና የጦርነት ዝግጅት ውስጥ መግባታቸው የአንካራን ስስ ዲፕሎማሲያዊ አቋም እንዳወሳሰበው ተሰምቷል። ተነባቢው የአረቡ ዓለም ጋዜጣ አልአረብ እንደዘገበው የቱርክ መንግስት የኢትዮጵያን የቀይ ባህር ፍላጎት ቢረዳም የግብፅ ሶማሊያን የማጦዝ ዘመቻ አስቸጋሪ ሁኔታን መፍጠሩን አስነብቧል። የቱርክ ባለስልጣናት ኢትዮጵያን ከባህር በር መግፋት የማያሳምን ብቻ ሳይሆን አንካራ በቀጠናው ያላትን የረጅም ጊዜ ጥቅም የሚጎዳ መሆኑን ተገንዝበዋል ሲል አክሏል። የግብፅ በጉዳዩ ላይ ገብቶ የማባባስ ሚና ሶማሊያን ስሜታዊ እንድትሆንና ኢትዮጵያ ላይ የጥላቻ ንግግሮችን አጠናክራ እንድትሰነዝር ማድረጉን ያስታወቀው ዘገባው ይህ የካይሮ ጣልቃ መግባት የቱርክን የሽምግልና ጥረቶችን አወሳስቦታል፣ ይህም አዲስ አበባ አንካራን እንድትጠራጠር ሁሉ እያደረጋት ነው ሲል ገልጿል። የኢትዮጵያ ቀይ ባህርን የመጠቀም መሰረታዊ ጥያቄ አህጉራዊና ዓለም አቀፋዊ አሳሳቢ ጉዳይ ነው። ቱርክ ስትራቴጂካዊ ጥቅሟ እንዳይጎዳና ተጽዕኖዋን ለማስቀጠል ስትል የአዲስ አበባን ፍላጎቶች ታከብራለች ብሏል።
Turkigu warkiisu waa cad yahay, wakaa warkiisa waad maqlaysaa. Marnaba danahayga ma aragtay meel yacni hawaawi ku jirta uma dhaafinaya buu taagan yahay Turkigu. Etoobiya xaq bay u leedahay badda cas inay soo gaadho, iskama hor istaagi karo, iskamana hor istaagayno, cid iska hortaagi kartana ma jirto. Danaha aan ku leeyahay Itoobiyana uma dhaafsanayo wax kale. Waa hadallada Turkiga weeyaan. Waxay Alcarabiya waxay tidhi Turkigu guud ahaan wuxuu taageerayaa Etoobiya. Soomaaliya inkastay tidhi wuuna taageerayaa, maraakiib bay noo soo dirayaan. Maxay ila maraakiibta Turkigu hadday badda Soomaaliyaba soo gasho, Xasan Sheekh Maxamuud waa nin waala cimaamadda intuu madaxa ku duubtuu dusha uga fuulaya, uu leeyahay kanaa la ii soo diray buu taagan yahay. Jaahil malaa tegayso.
Haddii wax Turki ka yimaadaba, hadda baddaa iska socdo. Hadda insha Allah wuxuuba ku socdaa Kenya ama wuxuu ku socdaa India ama caalamkaa kale uu socdaa markabkaasi. Xasiiq waa dul taagan yahay oo maaragtay heestii baa laga qaaday, Soomaaliyay tooso isku tiirsada. Waa markabkii baalka weeyaan. Hadageyso, Xasiiq waa ninka fikradda noocaa leh. Markabkii hore oo uuna tusayey ee uu lahaa badda Soomaaliya uu difaacayaa oo Turki baa soo diray oo maaragtay waxa lagu difaacayaa qarannimada Soomaaliya oo maaragtay sida lagu samaynayaa ee uu isku dul sawiray ee kaamaradaha laga qaaday, halkuu tegey? Hindiyaa laga arkay maalin toddobaadkii labaad. Markabkii oo Hindiya jooga iyaa la arkay. Kolkaasaa la war waxaan soo kilahaa ninkaas halkaana la ii keenay. Kolka Xasan Sheekh markaba hadduu ka yimaado ama diyaaradbay ay ka timaado Turkiga, waa kii dul taagan. I don't know dhibaatada haysa Xasan Sheekh, anigu ma garanayo dhibaatada Xasan Sheekh haysa, anigu ma garanayo. Political crisis baa ku dhacay ninkan, dhibaata ka haysataa sheekooyinka bolotika sida loo isticmaalo iyuuna garanayn. Bolotik wuxuu leeyahay hab loo isticmaalo. Bolotika caalamka waa laga iibiyaa, waa dukaanaad iibinaysid bolotiku. Dukaankaaga haddii wax kasta yaallo oo maaragtay wax kastaad ku haysid, dee waxaad haysataa macaamiil fiican baad haysanaysa. Bolotiku waa sidaa. Xasan Sheekh kaama hayo, meel cidluu fadhiyaa, miskiid buu iska dhex fadhiyaa, halkaasuu ka hadlaa, uu Soomaalida beenta ku guraa. Soomaalina beenta way jeceshahayba oo ma beenta kama hor timaado, runtay nacdaa ee way jeceshahay. Bal hadda dhegeyso. War faana haddaad doonaysa adiguba u tagtay, faana haddaad doonaysa u kaale, welka kam adiguba haddaad doonaysa kaale, adiga xitaa macal faanadaada kaale. Dhiigga baalka laguu darayaa moogtahay. Bal hadda dhegeyso. Kolka Turkigu wuxuu yidhi, Alcarabiya waxay tidhi Turkigu totally wuxuu taageerayaa Etoobiya u taageeraya, waayo wuxuu ku leeyahay Etoobiya maaragtay dana waaweyn buu Turkigu Etoobiya ku leeyahay, uuna marnaba weydaarsan karayn dowladda fadhiidka ee Muqdisho fadhida danaheeda uuna ku weydaarsanayn buu leeyahay. Turkigu adeer waa dowlado qadiimiya, saan shalay ba idiin sheegay. Dowladaha qadiimigii way yaqaaniin sida wax loola dhiilgareeyo ee maaragtay waxaas oo dhan way iska yaqaaniin. Kolkaa Turkiga maanta intaad sirtid ma odhanaysid kaalayoo Etoobiya weerar, Etoobiya kaalay weerar haddaad tirahdid kaama yeelay. Propagandadii ay wadeen ay lahaayeen Turki baa difaacaya badda, Turki baa maaragtay maraakiib soo diray, wixii waxba kama jiraan, hal bacad lagu dhisay noqoto. Balaad dhegeyso. Kolkaa Turkiga lama gelin karo danihiisa inta laga soo raafo, ma la gelin karo maaragtay meel baaba oo maaragtay wax ka jira aan lahayn oo qarax ka jiro, never inuu kugu taago.
ኢትዮጵያ ቀይ ባህርን የመጠቀም መብቷ በሶማሊያና ኢትዮጵያ መካከል ያለ የሁለትዮሽ ጉዳይ ብቻ እንዳልሆነ ጠንቅቃ ታውቃለች። በአፍሪካ ቀንድ የኃይል ሚዛን ላይ ትልቅ አንድምታ አለው ያለው ጽሑፉ፣ ኢትዮጵያ የባህር በር ለማግኘት ያላት ፍላጎት እንደ ቀጠናዊና ዓለም አቀፋዊ አስፈላጊነት የሚታይ ሲሆን ይህም በኢኮኖሚያዊና ጂኦፖለቲካ
Etoobiya wuxuu yidhi Turkigu, Etoobiya waa loo baahan yahay inay badda cas timaado, waa loo baahan yahay. Waktigaa keenay in loo baahdo Etoobiya inay badda cas timaado, waayo meeshan Baabulmandab la leeyahay waa meel qaxar ka bilaabmay. Qaxarkaana waxaa loo baahan yahay qof itaal leh, maaragtay dad siyaasad leh oo maaragtay la dhiilgareeya ayaa loo baahan yahay. Kolkaa Turkigu wuxuu yidhi Etoobiya waxay timid waktigii loo baahnaa bay timid, waktigii loo baahnaa iyay timid. Baalaad dhegeyso. Adduunyadu waxayna Soomaalidu ayna arkayn baa la arkaa. Soomaalidu halkaasoo kale ma daawan karayso. Soomaali halkan halka imika Turkigu ka hadlayo Soomaali ma daawan karayso oo ma garan karayso wax ka soo socda. Laakiin adduunyadu waxay ka fikirtaa for future, maxaa iman kara. Xuutiyiin baa qalalaase ka bilowday badda cas. Xuutiyiintu waa wax yar. Xuutiyiinta wax u dhiiran oo dagaalyahana haddaanan loo helin, rabshadaasi sii wadasha. Si rabshadaa looga hortago, Oo maaragtay gacanta loogu qabto meesha maraakiibta adduunku amni ugu marto oo maaragtay fii amaanillah ay noqoto badda cas, Etoobiya iyaa maaragtay keeni kartaa laleeyahay iyo Somaliland. Waa fahanteen baan malinaya. Somaliland maanta maxay qaali u noqotay? Maxaa maaragtay adduunyada miidiyaha adduunku uu uga hadlayaa ardu Soomaal, kii kale nin kastaba afkiisa uu leeyahay Somaliland uu leeyahay? Wadciga maanta taagan yaa u keenay Somaliland waqtiga u keenay. Meeshaas hadday ammaan tahay oo maaragtay sidaa laysaga marmaro, saarigii unbaa la hor jiidi lahaa Somaliland. Laakiin Somaliland nasiib bay leedahay. Bar hadda dhegayso, Ilaahay baa albaabada u furay. Albaabadii caalamka oo dhan iyaa maanta u furan, si fiican ugu furan weliba. Nimankaa qaylinaya cidda dhag jalaq u siinaysa haba yaraatee ma jirto. Nimankaa Soomaaliya, Soomaaliyada haye ee Villa Soomaaliya dhex fadhiya, haba yaraatee dowlad intay fadhiisato dhegaysata oo tiraa war maxaad leediin ma jirto. War wareerka nala dhaafa leeyahay. Dowladda u tagaanba waxaa leeyahay niyo wareerka nala dhaafa. Mar labaadna dib uguma noqonayaan dowladda hadday booqdaan. Dib uguma noqon, lamaba casuumaya dee. War ma kuwiiba haa, war naga xidh, waa Al-Shabaab kuwane meelaha dhinaca naga mari baa. Waa albaabada laga xidhanaya. Baa tegayso. Kolkaas Somaliland iyo Ethiopia Ilaahay baa waqti u keenay, waqtigoodana way ka faa'iidaysanayaan. Isma hortaagi karaysa. Aad iyo aad bay uga faa'iidaysanayaan. እዛ አካባቢ ሶማሊያ አካባቢ ያላችሁ ሰዎች፣ ደህንነቶች፣ ሶማሊላንድ ማነው ሶማሊያ አካባቢ ያላችሁ ደህንነቶች አንድ ሰው ከቻላችሁ ቁጥጥር ስር ማድረግ አለባችሁ። አብድራህማን አዶሽ የሚባለው ሰውየው በጣም ከፍተኛ ፕሮፓጋንዳ የነዳ ነው። ኬንያዊ ነው ይሄ ሰውዬ፣ ግን አሁን ሶማሊያ ውስጥ ነው ያለው። ከፍተኛ ፕሮፓጋንዳ እንትን እያደረገ ነው። ስለዚህ ደህንነቶች ወይንም ኢትዮጵያ መከላከያው ካያችሁ ይህን ሰውዬ ልኩን ማስገባት አለባችሁ። ከፍተኛ ፕሮፓጋንዳ እየነፋ ነው ይሄ ሰውዬ። አብድራህማን አዶሽ ይባላል። ይሄ ሰውዬ ቢቢሲ ይሰራ ነበረ። ከቢቢሲ ተባሯል። ኬንያ ገብቶ ከኬንያም ተባሯል መሰለኝ። ስለዚህ ኢትዮጵያ ላይ ከፍተኛ ፕሮፓጋንዳ የሰራ ነው። እዛ አካባቢ ያላችሁ ጁበላን ምናምን የሚሄደው እሱ ጁበላን ነው የሚሄደው። አንድ አንድ ጊዜ እንትን ነው የሚሄደው። ስለዚህ ይህን ሰውዬ መከታተል አለባችሁ እና ይህን ሰውዬ አደብ ማስገዛት አለባችሁ መሰለኝ። እዛ አካባቢ ያላችሁ namni keenya namni achi jiru namicha kana adabatti godhuu qabdan. Fedhuu humna ittisee raayyaa biyyaa haa ta'u, warra deennatti haa ta'u, Abdurrahmaan Addoosh yoo argitan adaba isaa itti kennuu qabdan. Maaliif namichi kuni propagaandaa ajaa'ibaa nurratti oofu jira. Sani nama kana barbaada an duraanillee barbaadaan jaa. Aida, welcome, welcome Aida, thank you Aida. Duraanillee an namichi san ogusadiin dubbadhee namichi kuni waa'ee Itoophiyaa jibbeensa Itoophiyaa qaba, jibbeensa nama keenyaa qaba, namicha kana bakka itti godhuu qabdan jennee dadhabne. Heetaa Finfinnee dhufeeti xayyaaraa Itoophiyaa yaammateeti Keeniyaa seene. Warri dananatiin yoo wanta gawala dubbiin dhaganiinsa garuu silaa quba qabaatanii kaa inni nu xayyaaraa Itoophiyaa yaabbatee Keeniyaa hin seenu silaa. Garuu warri dannatiin waan kana qorachuu qabdanii namichi kun propagaandaa guddoo nurratti oofu jira. Waan kana bakka itti godhaa isinii jaa, galatooma.
ፖለቲካል ምክንያቶች ተቀባይነት እንዳገኘ አትቷል። ቱርክ በአፍሪካ ቀንድ ያላት ስልታዊ ፍላጎት ከኢትዮጵያ ስኬት ጋር በቅርብ የተቆራኘ መሆኑ ተገልጿል። አንካራ በዚህ ጉዳይ ላይ ከሶማሊያ ጎን ልቁም ብትል በርካታ ጠቃሚ ጥምረቶችን የምትጋራትን ወሳኝ ቀጠናዊ ተዋናይ ወይም ኢትዮጵያን እንድታጣ እንደሚያደርጋት ተገንዝባለች ብሏል። አንካራ በኢትዮጵያና ሶማሊላንድ የወደብ ስምምነት ኢትዮጵያን ተቃውማ ከነ ግብፅና ሶማሊያ ጎን ብትሰለፍ በዚህ ሳቢያ በእሷና ኢትዮጵያ መካከል ማንኛውም ጠላትነት ከሆነ አፍሪካ ቀንድ ላይ ያላትን ተጽዕኖ አደጋ ላይ ሊጥልና የአንካራን ሰፊ የጂኦፖለቲካል ዓላማ ሊያበላሽ እንደሚችል ተገንዝባለች።
Waan Soo qabanaya warku
ስለሆነም ኢትዮጵያን የባህር በር ጥያቄዋን ተይ ብሎ ማስገደድ የሚከብድ መሆኑን ታምናለች ሲል ገልጿል።
In yar baa nool.
አንካራ አንድ ጠቃሚ ሀቅንም ታሳቢ ታደርጋለች የተባለ ሲሆን ይህም በባህር በር ጉዳይ ኢትዮጵያን ደግፈው የቆሙ አንዳንድ ሀገሮች እንዳሉና እነዚህም ቀጠናውን በተመለከቱ ጉዳዮች የቱርክ አጋር ጭምር እንደሆኑና ከኢትዮጵያ ጋር መጋጨት በተዘዋዋሪ ከእነዚህ ኃይሎች ጋር የሚያላትም መሆኑን ትገነዘባለች ሲል አስቀምጧል።
Inda, thank you, thank you.
ይህም ኢትዮጵያ የቀይ ባህር መውጫን የማግኘት መሻቷን ማስቆም አሊያም በማንኛውም አካል ጫና እንዲደርስባት መጠየቅ ከባድ ያደርገዋል ብሏል። ቱርክ በህዳሴው ግድብ ኢትዮጵያ ላይ የጠላትነት አቋም ያላትን ግብፅ ቀውስ ለማስነሳት የምታደርገውን እንቅስቃሴ ማስቆም እንደሚገባ እንደምታምን፣ ነገር ግን ወደ ሶማሊያ የጦር መሳሪያ ጭምር ልካ የሰላም አስከባሪ ኃይል ለማሰማራት ያላትን እቅድ ለማሰረዝ ምን ማድረግ እንደምትችል አይታወቅም ብሏል። ግብፅ ከቱርክ መንግስት ጋር
Turkigu inuu ka noqdo iyuu u dhow yahay heshiiskii uu la saxeexday Xasan Sheekh inuu maaragtay masaxo oo uu ka noqdo iyuu u dhow yahay. Kolka waxyaalo badan la eegay oo maaragtay danihiisa iyo maaragtay Geeska Afrika haddii uu sheekadan dhex galo inay ku xumaanayso oo xaggan Somaliland lagaga xumaanayo, maaragtay waxyaalo badan buu eegay Turkigu, waxyaalo badan bay eegaan nimankan baadagayso. Waayo haddii ay Turkigu uu ku sii wado heshiiska oo Somaliland aqoonsigeedu yimaado, Turkiga iyo Somaliland way isku xumaanayaan. Waxyaalo badan buu ka baqaya Turkigu, waxyaalo badan buu miisaamaya. Kolka waxaa la leeyahay wuxuu u dhow yahay in uu ka noqdo heshiiskii ee uu Soomaaliya la galay ee uu lahaa hubbaan kaga iibinayaa iyo waxbaan siinaya oon taageeraya, wixii o dhan inuu ka noqdo in yar buu jiraaba yaa la taagan yahay.
በቅርቡ ሰላም ማውረዷ ከሰሞኑ ኢትዮጵያ ላይ ለምታሰማው ዛቻ የልብ ልብ እንደሰጣት ይነገራል። ነገር ግን አንካራ ከካይሮ ጸረ ኢትዮጵያ አቋም ጋር የመሰለፍ ፍላጎት የላትም ሲል ጽሑፉ አስቀምጧል። ቱርክ ከግብፅ ጋር ያላትን የረጅም ጊዜ ፉክክር በተለይም በግብፅ የሙስሊም ወንድማማቾች መንግስት ከወደቀ በኋላ ይዛው የቆየችው አቋም ለጉዳዩ ሌላ ውስብስብ ነገርን ይጨምራል። አንካራ በአፍሪካ ቀንድ የግብፅን አጀንዳ ደግፋ ከቆመች ከኢትዮጵያና ከሌሎች ዋና ዋና ዓለም አቀፍ ተዋናዮች ጋር ያላትን ግንኙነት አደጋ ላይ የሚጥል መሆኑን ትገነዘባለች ሲል አልአረብ አክሏል።
Okay, insha Allah haddaad soo taagatiin waan qabanayaa, waan soo qabanayaa haddaad soo taagatiin. Warkuu dheer yahay, maaragtay waxba maaragtay kolley waan sii taataabanaynaa insha Allah. Maaragtay haddaad gacanta soo taagatiin waan soo qabanayaa. Haddaadna soo qaban, haddaadna gacanta soo taagana war kalaan u gudbayaa. Maaragtay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland baa maaragtay yaa isaguna hadlay oo media la hadlay. Goor ahayd ma garanayo exactly waqtiga ahayd anu ma garanayo, laakiin wuxuu la hadlay maaragtay niman Carab uu la hadlay. Iyadana bal waan dhegaysanaynaa, waan isla dhegaysanaynaa. Intii af Carabiga taqaan way dhegaysan kartaa iyada dadkeeda. Haddaad soo taagateen gacantana waan ku sii shubaynaa, waan sii garaacaynaa. Baad dhegeyso.
ጠቅላይ ሚኒስትር ዶክተር አብይ አህመድ ለቀጣይ 3
Waxaa kaloo cusub, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Geeska Afrika waxaa loo doortay 3 sano oo wuxuu ku guulaystay maaragtay turismiga iyo maaragtay dhaqaalaha 3 sano inuu hogaamiyo ayaa loo doortay. Halkaana wuxuu ka helay darajad kaluu ka helay halkaana. Bal adagaysa, waa guul Abiy Axmed. Nin ciyaar ma ha. Shalay tole iyo warkaas soo dhacay ee hadda idinla wadaaga. Asalaamu calaykum, Qalbi Nuura miyaa?
Asalaamu calaykum, Axmedow.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo waran, brother?
Waa la fiican yahay.
Meter. Gebruik de rechte rijstrook rechts afslaan naar Burgemeester van Walsum.
Ma diyaarad baad la socotaa?
Haya, wax cusub ma haysaa?
Wax cusub dee waxyaalo badan baa iska cusub. Adoo halkee ka soo jeedaa, Qalbi Nuura?
War waa ku imaadaa nin weyn oo gabay aad noqoto oo kaa dhamaatay waxba aad garanay.
Waan Waan gaboobay wallahi billahi, runta wallahi waan gaboobay haddii tole.
Wararka waxa kala tigaa ka mid ah.
Ma kala xas waan ku maya, waan garanaya magacaaga, waan garanaya Qalbi Nuura, magaca waan garanayaa, waan xasuusanaya.
Somalilander baan aad u fiican tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ii waran.
Waan fiicanahay bowsee tahay.
Ma Jarmalkaa joogtaa? Wax Jarmal wax kaaga hadlayo.
Meelahaas dhashkaan jooga, dhashka ku hadlay.
Ah, dash. Ah, okay. Haye, maxaa ya?
Aynu labadeena nahay, waa iskaga wadaya hadhow, laakiin marka ay yimaadaan dadka kale
Iskaga soco, ku soco, ku soco, waxa maana ku soco.
Update-ka keen, update-ka hoosta keen. Abi miyuu hadlay?
Maya, Abiy waxa shalay baa loo doortay, maaragtay IGAD baa u dooratay, maaragtay 3 sano inuu hogaamiyo oo maaragtay Africa economy, maxay African economy waxbay ahayd ba yaa loo doortay inuu hogaamiyo 3 sano. Adu darajad buu helay shalay toban.
Okay.
Turkiga.
Maxaad warka haysaa? Waa sax wallahi, waa saxiif, hambalyaan leenahay Etoobiya. Maxaad warka haysaa? Maxay tahay MMU-gii meeshuu marayo?
MMOU soo kii dhammaaday dee, waxa hadhown Muuse iyo Abiyuun baan sugaynaaye. Waxa hadha, waxa kaloo way dhammaadeen, laakiin Muuse iyo Abiyuun baa la sugaya hadde waqtigay ka dhigaan iyagu. Waxaa loo badinaya
Somaliland government iyo Ethiopia government baa doonaya inay isku yimaadaan si ay qabyada inta hadhay u dhameeyaan, soo maaha?
Aad iyo aad, 26-keeda ayaa loo badinayaa. 26-keeday leeyihiin. Anigu ma hubo, 100% ma hubo, laakiin 26-keeda u badan taha laleeyahay.
Ayaa loo malaynayaa.
Bishan 26-keeda u badan taha laleeyahay.
Ma dhib male, insha Allah waa la sugayaa.
Maya, waan sugaynaa intii ka badnayd sookaan sugnay, sookaan 30, 30, 34 baan sugaynay, soo maahayn?
Hawshan waa hawl, ma garanaysa.
Ha, deg deg uma baahnin, deg deg uma baahnin, waa wax kasta way soo dhammaadeen.
Degdeg ma jiro, degdeg ma jiro. Muhiim waxa uun, ma garanaysaa, ninka intuusan ninka Muuse Bixi uusan wadanka ka tegin, isagu ka talinayo Etoobiya, wixii lagu heshiiyey inay dhammaadaan si aan, ma garanaysaa, hadhow loo carqaladayn.
Yaana carqaladayn karaa? Muuse halkuu tagi? Muuse u joogaaye.
Dee Muuse hadduu jooga madaxweyne, haddii imika laga helo doorashada.
Yaa ka helaya? Maad malaysaa doorasho laga helayo?
Wallahi horta anigu u malayn maayo, laakiin waa dee
Shacabka reer Somaal, shacabka eeg, shacabka Somaliland baa wax doorta ee ma aha maaragtay Jabuuti oo kale ma aha, oo maaragtay Kim Jong Un weeyaan Jabuuti wax jooga, moogtahay, waa Kim Jong North Korea. Halkan shacab baa wax doorta, shacabka codkooda bixiya shicibkii.